Meherada ku caanka iibinta agabka qurxinta dumarka noocyadooda kala duwan iyo make upka ee Maysuun ayaa habeenka xalay waxay soo bandhigtay adeegyo cusub oo meheradu soo kordhisay, iyadoo sidoo kalena meheradu keentay shaqaale ajaaniba oo si hufanku ugu adeegaya. Soo bandhigidda adeegyadan cusub ee ay meheradu soo kordhisay ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay oo soo dhoweeyey qaar ka mid a haweenka iyagu macaamiisha laha meheradani.
Halkan waxaanu caawa isugu nimi inaanu ka furo meheradeenii caanka ahayd ee Maysuun Makeup and Artist, oo iminkana lagu soo daray qaybtii saaloonka, spagii, manicure-kii, pedicure-kii, massage-kii. Waxyaabo badan baad ka heleysaan. Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa meel kastaad joogtaan waxaan leenahay meheradeenii caawa ayaa laydin furay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Caawa waxaan joognaa xafladdii Maysuun Collection oo ahayd awal makeup, dukaanka makeupka iibiya asliga ah. Fadxiye Cabdixakiin waa mulkiilaha meheradda, marna waa saaxiibaday, marna customer baan imika meheradda ka ahay. Marka labaad waxay noo soo kordhisay caawa qeybtii qurxinta ee ah cagamaydhid, jidhmaydhidii, ciddii hagaajintii, timihii dhammaan oo aada u quality sarreysa oo ka duwan meherado fara badan oo magaalada ka furan. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayada iyo ehelkayaga, customeradayada ah, anagu meheradaan leenahay kale, ha yimaadaan, ha kusoo dhawaadaan.
Caawa farxad weyn bay tahay Maysuun Collection inaan joogno qaybtii labaad ee noo soo kordhisay makeupkii iyo maxay talay dhaqidii faceka, dhaqidii cagiga, gamcaha, jidhka, massagekii, iyadoo markii horeba adeeg qurux badan aanu ka heli jirnay Maysuun Makeup, cadaro. Marka aad baan ugu faraxsannahay qaybtan kale noola soo kordhiyey. Waxaana leenahay aad baad ugu mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Cabdixakiin Cismaan oo ah mulkiilaha meherada Maysuun, waxayna faahfaahisay adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey meheradani.
Meheradda horeba u jirtay, annagu iibin jirnay waxyaabo kala duwan. Ugu horeyso makeupka, makeupyada qaaliga brandka baan keeni jiray. Iminkan waxaan kusoo kordhinay qurxinta dumarka, sida lugameedhihii, gacmo meedhidii, wejigii, cidiyihii iyo mashiin casriyaan hore u oolin magaalada oo ah dumarka hadday haystaan hadh ama madmadow oo wixii spot ama finan ka soo saaraya ayaanu kusoo kordhinay. Aad iyo aad baanan idiin soo dhaweynaya. Qiimo maquula, meel fiican, noo soo dhawaada oo nadiifa oo mar kasta aad noogu timaadaan. Aad baad u mahadsantihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.